Ma ogtahay dhegaystow, saxaabigii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu duceeyey maal fara badan, owlaadiyo cumri inuu ahaa Anas bin Maalik radiallaahu canhu? Ma ogtahay saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igta inuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan? Ma ogtahay saxaabigii ku caanbaxay codwanaagga inuu ahaa Abuu Muusa al Ashcari? Ma ogtahay dhegaystow, saxaabigii diyaariyey sahayda Jeyshul Cusra inuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan radiallaahu canhu? Ma ogtahay dhegaystow, nebigii labaad ee uu Alla soo diro Nebi Aadam kadib inuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam? Ma ogtahay qaswadii ay munaafiqiinta soo baxeen inay ahayd qaswatu Tabuuk? Ma ogtahay in Cumar bin Khadaab markii uu shahiidayay inuu jiray 63 sano? Ma ogtahay dhegaystow, saxaabigii nebiga uu ku yidhi maalintii Khaybar, "Waxaan siin doonaa raayada beri nin Alle iyo rasuulkiis jecel, isaguna ay jecel yihiin" inuu ahaa Cali bin Abi Daalib radiallaahu canhu? Ma ogtahay dhegaystow, in saxaabiga Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu uu ahaa qofkii keliya ee bixiyey dhammaan maalkiisa duulaankii Tabuuk? Ma ogtahay in 15-kii bishii Dulqacda 1434 uu dhacay weerarkii lagu qaaday Westgate Mall? Ma ogtahay in albaabada jannada ay yihiin siddeed albaab, jahannamana ay leedahay toddoba albaab? Ma ogtahay in 28-kii bishii Jamaadul Awal 1432 uu shahiiday Sheekh Usaama bin Laadin? Ma ogtahay in 7-dii bishii Dulqacda 1435-tii Hijriyada uu shahiiday Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subayr?